Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Qodobada wararka TV-ga SBC uu idiin haya xilligana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Maamulka Koonfur Galbeed oo beeniyey in madaxweynaha Lafta Gareen uu wadahadal la galay Al-Shabaab. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay dhibaatada uu bulshada ku hayo TikToka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hasaatee qadara xayeysiina dabadeed. Mar kale wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida ku timi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi u diray qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ka mid ahaa golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ahaa nin dhalinyaro ah oo door firfircoon ku dhex lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona Alle uga baryay marxuumka inuu hoygiisa uu ka dhigo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inay si awood ciidana ay kusoo furteen gaadiid ganacsato reer Koonfureed u rarnaa, islamarkaasna Al-Shabaab ay qafaasheen, iyagoona sheegay inay wax wada hadal ah aysan la gelin.
Weli faday inaanan sheegu dadka social media iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentimu taabagal rasme waa nagadi hadalkii madaxweynaha. Markii la dhegeysaday hadalkii madaxweynaha, Al-Shabaab baaburtiya fasaxdi baaburtiini geeka Baydhabo kooyan lankii kuwelwelsanaay ka bishaaraysoy migil runga koo reebase. Wali in sheegane bulshada Soomaaliyeed dhammaantiye, wali in sheegane Koonfur Galbeed dowladdii weli ku goona inii ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iniya ku run sheegdo waana ku dhabata reer Koonfur Galbeed sida madaxweynaha in sheegay dhammaantiyo bulshadu wada qabaan. Go-aankaas waana wada qaadaday bulshada iyo dowladda iyo amniga. Weli faday inaan mahadnago ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iniis diyaariyeen inii dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadan umuto reer Koonfur Galbeed. Weli faday inaan sheegu dadka social media iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentimu. Weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana waana unku galna Al-Shabaab. Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag. Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arramoogasay oo taasoo yani ha fududayti iyo go-aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmay inii baabartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa salaadii Jimcada waxa uu khudbadiisii uu in badan ku taabtay dhibaatada uu bulshada ku hayo TikToka. Sheikha ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba uu dhibaato ku yahay aaladda TikTok oo si weyn looga isticmaalo gudaha Soomaaliya.
Waxyaalaha maanta wax laga murugoodo ka mid, wax laga murugoodo ah waxaa ka mid ah ee waddankeenna si gaara uga socda aroosyadii da'yartu meel halisa bay ku socdaan. Waxay marayaan inay gabadh iyadoo qaawan oo jidhkeedii la arkayo dhar khafiifa xidhan inay ragga ajnabiga arooska yimid ay laabta geliso, qaar la jaasaan, qaar gacmaha qabsadaan isagoo ninkeedu fadhiyo. Ayna alghiira? Hinaasihii mee? Ragganimadii meeday? Edabtii iyo tarbiyaddii islaamka iyo asluubtii qumanayd meeday?
Tayadoo ninkeedii arkaya ragga laabta gelinaysa, markuu ka maqnaado maxay samaynaysaa? Ilaahay dumarka uu ammaanay kuwaa maaha. Dumarka uu ammaanay iska dhaaf markay raggoodu joogaane, kuwa markay raggoodu maqayin naftooda iyo maalkoodaba ilaaliyo wey. Waa ka nebigu sheegay sal ly slam, alxaafidaatu lilghayb, kuwa marka raggoodu maqan yahay jidhkooda iyo naftooda iyo guriga ninkoodaba ilaaliyo wey. Dhaqannadaas waa dhaqanno dad shisheeye inooga yimid. Aroosyadeenni qaar waxaynu ku arkaynaa qaar iska dhigay inay yihiin waalid adeec, oo islaantii inanka dhashay iyo islaantii inanta dhashay inta laba kursi lagu wada fadhiisay u soo gurguuranaya. War qof in madaxa loo foorariyaa sharciyan ma bannaana, laa yajuus. Nebigu sal alla alay slam wuu xarimay. Aroos waxaa lagu aasaasay halkuu gaadhayaa? Wallahi qaar baan bisha shahrulcasalka isla dhaafin oo isfura, liannahu cadho ilaahay baa lagu aasaasay. Ilaahayna hadduu cadhoodo wuu aarsadaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum ayuu ilah yihi subxana wa tacala. Markay naga cadhaysay waanu ka aarsanay baa rabbi yihi subxana wa tacaala. Macaasida iyo xumaha ilaahay baa u cadhoonaya. Dalka iyo dadka iyo dowladda iyo dadnimadaba iyo dunyadaba way naga saamaynaysa. Amni iyo ammaan ku heli mayno, raxmad ilaahay ku heli mayno, bashbash iyo barwaaqo ku heli mayno, arsaaq barakale ku heli mayno. Ilahay macaasida ilaahay subxaana wa tacala laga gelayo iyo cadhada ilahay laga cadhaysiinayo. Waxyaalahayna maanta fitnada inagu ah ee dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeenniiba burburiyey waxaa ka mid ah aalaadkan TikTokga la yidhaahdo ama barahan bulshada ee inan la garanayo ina hebelah oo wiil la dhalatay ama wiil dhashay ama wiil u dhaxday ama dee aabbaheed nool iyo u dhalay, intaas ila raggun bay ku dhex jirtaaye, ama wuu dhalay ama way la dhalatay ama way dhashay ama waa u dhaxday, dee intaasiba inay joogaan baa laga yaabaa, waa la garanaya iyadoo qaawan ama isruxaysa oo cawradeeda soo bandhigaysay halkaas soo gelaysa, iyadoo doonaysaa in waxa weeye maaragtay ay ku hesho waxa weeyaan dhandhanaan yaroo adduunyo. Dadnimadii meeday? Damiirkii mee? Xishoodkii mee? Inan odayga inantaa dhalay ama wiilka la dhashay ama ka qabaa siduu kayrkii ula hadlayaa? Siduu goobaha raggu ku kaftamo u iman karaa? War miyaynaan damiir lahayn? Dadnimadii meeday? Ka samaynaysa iyo ka raallidii waa isku mid. Qofka yacni waxa weeye cawraadkiisa iyo dumarkiisa ama ha qabo ama ha dhalo ama ha la dhashee uga raallida ah xumuhu waa duyuuth. Nebiguna wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam, adduyuuth laa yadkhulu aljanna, duyuuthku jannada ma gala baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Markii nebiga duyuudka la weydiiyey, nebigu wuxuu yihi waa ka maxaarimtiisa xumaanta raallida uga abaa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Marka waa tigtogarada waa caan, waa facebookarada waa caan, waa gabadh youtuberada, waa youtuber. Waxaasaa ciyaalkii wareeriyey, akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo waxa weeye damiirkoodii iyo dadkoodiiba ay ka soo jeedeenba ceeb iyo magaxxumo iyo dhegxumo ayay u soo jeedeen. Kuwa noocaa u socday waddadaa hayaana kuwa la manaafacadsanayo ama bulshada ay ka dhashaan wax ku biirinaya maaha, bal waa kuwa ciqaab ilahay soo jeedaya. Ilaahayna asturo adduunya aakhiraba, ubadka iyo horyahaba Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay da'yarta iyo da'weynta, garhmadoobaha iyo garhcaddahaba Allah inoo hagaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo damiirkaba ilahay iyo dowladdaba ilahay inuu inoo wanaajiyo. Ilahay inuu naga dhigo kuwa khayrka furayaal u ah, sharkana qufulla u ah. Ilaahay samada roob khayr qaba ha inooga shubo, dhulkana alla dalag khayr qaba ha inooga soo saaro. Ilaahay colaadaha iyo dhiigaga daadanaya Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay boggeenna burcadaysu mariyo, quluubteenna Allah mideeyo, kuwa xaqa iyo diinta iyo khayrka ku walaalooba Allah inaga dhigo, kuwa khayrka isku garabsada sharkana iska garabsada Allah inaga yeelo.
Aabba Soomaaliyeed oo wiil ka xanuunsan yahay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaasna sheegay inuusan xilligan hayn wax dhaqaale ah oo wiilkiisa uu ku dabiibo. Warbixintaasi waxay noo egay wariyaheena Cabdiqani Boos.
Anu horta shaqadeeda marka ugu horreysa waa dhagax, dhagax baan ka shaqeeyaa, waan ka xamaalaa. Xamaalkaan aan xamaalana waa nolol maalmeedkooda kama badno. Hanti kalena ma haysto oo nin hanti haysta ma ihi. Ciyaalkaygana waxay joogaan magaalada Qabdidahar bay joogaan oo kililka, annaguna waxaan joogaa magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dhaqaale ninkaas aan meel ku geeyo ma hayo anugu.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa arrinkaas in si maaragtay islaamnimo leh, walaaltinimo leh, soomaalinimo leh laga gargaaro.
Aabe Maxamed Faarax waxa uu muddo dheer la dhibaataysan yahay xanuun ka asiibay wiil uu dhalay oo da'yar. Waxa uu geeyey dhakhaatiir badan si xaaladda wiilkiisa wax looga qabto, kadib markii ay soo caawiyeen dad muslimiin ah oo uu qayladhaan u dirsaday. Inkasta oo suurtagal ay noqon weyday in xanuunka haya wiilkan laga daaweeyo kharashka oo yaraaday dartiis, iyo in aabe Maxamed Faarax ay dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladda wiilkiisa wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa.
Waxaa iga xanuunsan wiil in muddo ah, Cabdishakuur Maxamed Faarax. Xanuunkiisana waxaa weeye xanuunka la yidhaha marqajaajis. Xanuunkaas waxyaala badan dhowr jeer baan waxaan geynay meesha la yidhahdo Addis Ababa, lagu qalay oo operation lagu sameeyey. Madaxaasaana biyo kaga jira, tuub baana xidhisan ilaa halkaas oo ku tagta kaad haysta halkeeda oo biyahaas madaxa wadahaya. Marka hadduu xanuunkaa imaadayna wiilkii dee Jigjiga la geeyana, dee Addis Ababa la geeyana oon ka soo celinin, waxaa la yidhi 3 bilood ku soo celi. 3 bilood awoodooda qarashkeeda baan waayey, anna nin hanta haysta miihi. Marka ummadda Soomaaliyeed baan u qayliyay hadda ka hor. Haddaan u qayliyana waa layga jawaabay, jawaab cad baa laga bixiyey. Lacag 1800 iga soo gaadhay, Jigjigaan ku geynay. Waxaa la baadhay dawo xanuunkii marka iyadaa tuubada raacay baa la baadhay. Haddii la baadhayna wuxuu noqday infection. Infectionki baa laga daweeyey. Infectionka haddii laga daweeyena waxaa la yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay takhaatiir dibaddaa u baahan yahay baa la yidhi. Marka anna dhaqaale lagu geeyo ma hayo, dhaqaale lagu geeyo dibad lagu geeyo ma hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa arrinkaas in layga gargaaro, si islaamnimo leh, si walaaltinimo leh, soomaalinimo leh in layga gargaaraan u baahanahay. Anna nin hantele miihi, shaqadaydan waxaan ka shaqeeyaa dhagax. Waxaan joogaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Ciyaalkaygana waxay joogaan kililkay joogaan magaalada Qabdidahar. Halkaasuu wiilka ayaa laayo ku xanuunsan yahay. Inta Ilaahay lagu mahadiyo, xanuunkii hore ee hayay wuu ka ladan yahay, laakiin ninkaas wuxuu u baahan yahay takhaatiir dibadda wuu u baahan yahay.
Aabe Maxamed Faarax isaga laftiisu waxa uu naafo ka yahay mid ka mid a gacmihiisa, waxaana nolol maalmeedkiisa uu kala soo baxaa dhagaxu jebiyo. Isagu waxa uu ku sugan yahay Boosaaso, ciyaalkiisuna waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Waxa uu si naxariis leh uga codsaday ummadda muslimiinta ah in ay soo caawiyaan si xaaladda wiilkiisa uu wax uga qabto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anu horta shaqadeeda marka ugu horreysa waa dhagax. Dhagax baan ka shaqeeyaa, waan ka xamaalaa. Xamaalkaan aan xamaalana waa nolol maalmeedkooda kama badno. Hanti kalena ma haysto oo nin hanti haysta ma ihi. Ciyaalkaygana waxay joogaan magaalada Qabdidahar bay joogaan oo kililka, annaguna waxaan joogaa magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dhaqaale ninkaas aan meel ku geeyo ma hayo anugu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa arrinkaas in si maaragtay islaamnimo leh, walaaltinimo leh, soomaalinimo leh laga gargaaro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hooyo Soomaaliyeed ku xanuunsan magaalada Boosaaso ayaa waxay caawimaad weydiisatay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, iyadoona xilligan sheegtay in xanuun la soo darisay islamarkaasina aysan haysan wax dhaqaale ah ay isku dabiibto. Mar kale warbixintaasi wariyaheena Cabdiqani Boos haynoo eego.
Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkan idaashaday, yaa xanuunkan idaashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood kira laygu leeyahay, hoy malihi, dad malihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Xanuunka isfiilatada oo muddo dheer ay la dhibaataysneyd hadda waxaa ugu darsamay gurigii ay deganayd oo bannaanka laga dhigay, maadaama lagu yeeshay 5 bilood oo kira ah, islamarkaasna aysan xilligan shaqaysan karin. Hooye Khadiijo Axmed Shidane ma lahan ehel iyo awlaad toona, mana jirto ciday si gaara ugu tiirsan tahay, siday ii sheegtay, marka laga reebo dadka muslimiinta ah oo mararka qaar caawiya. Xanuunka ay la nooshahay uma haysato daawadii, awoodna uma laha inay soo gadato, maadaama aysan xilligan awoodin lacag ay wax ku iibsato. Waxaana ay si naxariis leh ummadda islaamka uga codsanaysaa in la soo caawiyo, islamarkaasna si gaara looga caawiyo xaaladdeeda caafimaad oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa.
Magacaygu Khadiija lay dhahaa, Khadiija Axmed Shidane. Intaasoo bilood baan xanuunsanaay, xanuun baa i waxeeyey. Gurigii aan deganaana waa layga soo saaray, alaabtayda banaanka laysoo 5 bilood oo lacag baa laygu yeeshtay. Awal waa shaqaysan jiray, qof shaqaysan jirto xoog leh baan ahaa. Hadda tabaran ku shaqaystaa waayadantaa ii run sheegta.
Ma garatay? Wax alla waxaan hadda aan hayo ma jirtaan ku iri, waan xanuunsanahay. Ummadda Nebi Maxamed, kii Ilaahay dartiisa wax iigu taraayo, kii wax igu caawinayo, Ilaahay dartiisa. Qof xanuunsan baan ahay, ma socon karo. Haddaan tallaab qaado waa dhacaya, tallaab haddaan qaado, laba tallaab haddaan qaado waa dhacaya. Ma garatay? Xanuunkayga kow marka ugu horeysa isfiilitow ka bilowday, isfiilitow ka bilowday, jilbaha, lugaha, meel kasta layga qabtay. Waan xanuunsaday. Anoo guri iska jooga baa meel aan ku dhacay baa gabdha i soo qaadeen. Gabdhihii baa Ilaahay dartiisa ii keena halkaa. Dhaqaatiiri wax haddaan aada, dhaqaatiirtii lacagay u baahan tahay, mana u hayo hooyo. Waxaan isku daaweeye ma hayo. Waxa la yidhi isfiilito baa ku haysa baa la yidhi, isfiilito. Haddana dhiig la-aan baa iisii weelis, nafaqa daro, intaas iskugu kay darsanta. Gurigii baan iska fadhiya ayaan ku dhaha, wax alla waxaan haya mala, camal ma hayo. Maxaa camal? Anaaba xanuunsan oo meel jiife. Maya, dadna ma lihi, duwaagna ma lihi, waxaan leeyahay ma jirto, tolna maba lihi. Wax alle wax ii jooga ma jirto, Ilaahay mooge aadma ii jooga ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkaan idaashaday, yaa xanuunkaan idaashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood tira laygu leeyahay, hoy ma lihi, dad ma lihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba warkii warbaahinta SBC ee xilligeedii ka imanay xaruntiisa magaalada Boosaaso inla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud ah, intaas ayuu inoo ka ogyahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna, sidaasi nabadgelyo, amaano Allah.